Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada u roon kuna saabsan xikmadda iyo toosinta garaadka. Xikmadda iyo toosinta garaadka iyo halkii aad iiga barateen waa halkee oo idiin ballan qaaday oo iri waan idiin wadi doonaa xikmad maalinla ah. Xikmad maalinla ah ka dhageysa halkan, kuguma qaadan doonto waqti badan, waqti yar oo gaaban ayaan kasoo dhigayaa. U dhageysa sidii raadiyowga, maxaa yeelay waxaa sida raadiyowga marka loo dhageysto oodan fiirsanaynin, indhaha wax ka fiirsanaynin, ayaa waxa waxtarka leh ku wanaagsan yahay. Waxa waxtarka leh lama daawado ee waa la dhageystaa. Ismahaana waxay kaaga dhigtay dhageysasho. Kusoo dhawow mar kale walaalkay qaali iyo walaashay qaali, dhammaantiinba walaalahay Soomaaliyeed, kusoo dhawaada mar kale. Xikmadeena maalinlaha ah maanta waxay ku saabsan tahay ka carar dadka xasadka ah. Dadka xasadka ah ka carar. Dadka xasadka ah hala cuntaynin, maxaa yeelay xasadka waa cudur, cudurkana wuu kugu faafaya. Dad qof cudur qabaa oo cudurkiisa haddii lagu dhaho haddaa salaantid ama wax la cuntid wuu kugu dhacayaa, maxaa sameyn lahayd? Qof xasad eh waa sidaas oo kale. Cudurka xasadkana waa cudur aad u faafa oo dilaa ah oo wadnahaaga markuu daboolmo waxaad noqonaysaa qof Ilaahay caasiye. Waa qof wadnihiisa markuu xasad galo Ilaahu caasiye. Runtaa idiin sheego, qofka mar kasta oo wax xasadid Ilaaha caasise. Xasadka Ilaahu caasiye, waa caasi Alla. Wax uu sameynaya camalkiisii wixiisaas kale asaga iyo Ilaahaygiisa, aniga dadka iyo Ilaahay kuma dhexeeyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maadaama uu qalbadiisii nadiifka ahayd Ilaahay lagu caabudaye, qalbadii qaaliga ahayd, qalbada nadiif haddaysan ahayna salaada lama aqbalayo. Maxaa yeelay qalbad xasad ku jirta salaadeeda sida loo aqbalay ani ma garanayo. Qofka xasadka ah marka salaadiisa sida loo aqbalay Ilaaha garanayo, aniga uma dhexeeya asagii Ilaahay. Mar kale idinkugu celinaa haddana, laakiin waxaan ka hadlayaa qofka xasadka dhibaatada uu adiga ku gaarsiin karaa. U fiirso oo ka fiirso, u fiirso oo ka fiirso, u fiirso oo ka fiirso, oo ka foojignow, oo ka foojignow. Walaashaa qaali waxay ku leedahay xasadka hala cuntaynin, hala fariisan, shaah hala cabin, suuqyada hala aadin. Maxaa yeelay siduu qofka kale u xasdaayo ayuu adigana ku xasdayaa. Walaal, haddaad dhegaysatid walaalkaa muslin ama walaashaa muslimada oo walaal kaleeto xasdayso ama xamanayso ama ka masiirsan, maseerka waa xasad. Idinka wax kale u haysataan maseerka. Maseerka marna xaq uma lihid, xataa tartan qof lama geli kartid, waa dulmi. Qofka risiqiisa Ilaaha ka kafaala qaaday. Qof in risiquu Ilaahay u qadaro lagula diriraa, lagula dagaalaa, loo daba dhigtaa, laga daba shaqeeyaa, laga daba yeelaa. Hadda bal ka warama, bal xaggeen joognaa? Faqri iyo fasahaad iyo balaayo iyo hoog iyo ba gurigaaga ka sug. Haddaa xasad la saaxiibtid, faqri iyo dhibaato iyo xasadkii adigana xasadaa noqonaysaa. Ha sugin qofka saaxiibkiisa iyo saaxiibadiisa wuxuu yuhu yahay. Saaxiibkaa inaa qof la soo xamatid, ha idhihin aniga ma iyo xaasid. Ha igu sheekeen, hana ku sheekeen, hana ka sheekeen. Xasadka weli noocyada uu xasad ku hadla waa garanaysa. Qof marka uu wax fiican artii maaragta, laa ilaa haddana saasay heshay oo muxuu yahay? Ha war ani alxamdulilah, Ilaaha iga badbaadiyo, idinkana Allah idinka badbaadiyo. Aniga xasad Ilaaha iga badbaadiyo, Ilaaha uga shukrinaa, Ilaaha uga shukrinaa, Ilaaha uga shukrinaa, Ilaaha iga badbaadi. Walaalayaalo, waa wax xun oo aad iyo aad u xun. Qofka ku raaxaystaa qof walaalkiisa oo muslim ah isaga oo xasdaayo wixiisa kaga xunna, qofkaas wax uma geysan ee xarigii Ilaahay ayuu jaray. Xarigii Ilaahay ayaa jartay, Ilaahay ayaa caasiday. Waxaana tiri, Ilaahayow, hebel maxaa waxaas waxaas u siisa, aniga ii siin weyse?
Hadda dawacooy, dawacoy ma dheragto, dhurwaayow ma dhergo. Dhurwaagii dawacada yaan caaynin. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Dhurwaagii dawacada waa uu Ilaaha abuurtay, ujeed u abuurtay. Laakiin qofka dad qalatada ah oona dhargeynin oo wixii Ilaahay sii xisaabinay waxa kala xisaabinayo, wuxuu ku dambeynayaa hoog, ba, faqri, fasahaad. Ilmihiisana asaga ayay ka dhaxlayaan xasadka, kadibna dhexdooda ayaa isxasdayaan. Ogaada, ogaada, halkan waxaa idinkaga soo gudbinayo oo waa xikmad maalinla ah. Iska gaar inta uu waqtiga kugu dhicin, uu gurigaaga fasahaadin, ilmahaaga xasadka ku wada dhicin cudurka ah. Hadduu ku dhacayse, sidaa uga daaweynaysid jaawaaba adag tahee. Walaalkay qaali iyo walaashay qaali, qalbi uroonayaalow, waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali, qalbi uroon oo aad iyo aad idiin jecel, oo aad iyo aad idiin jecel, rabtana inaad badbaadaan adduun iyo aakhiro. Walaal, nafsadaada badbaadi, kadibna badbaadi reerkaaga iyo intaa jeceshahay. Laakiin adiga haddaadan isjecleen oodan isbadbaadin, maxaa sameynaysaa? Wax aa badbaadin karta male. Birine caloolyow iyo ciil iyo dhibaato ayaa ka dambeyso. Xumaan kasta oo la falaa shalaytaa ka dambeyso. Wanaag kasta oo la sameeyaana farxad baa ka dambeysa. Xumaan kasta oo la sameeyaa waxaa ka dambeeya shalayto. Wanaag kasta oo aad sameysaana waxaa ka dambeeya farxad. Marka jidka wanaaga qaad, Alla u noqo oo ka noqo oo cafi, cafi weydiisa dadka oo ka noqo, u sheeg intaadan adduun iyo aakhiro hoogin. Xikmadeenii maalinlaha ahaa, aniga oonsan rabin inaa waqtiga idinku dheereeyo, halkaas ayay idinkugu soo ekeenaysaa walaashiin Ismahaan. Waxaana idin leeyahay gaarsii xikmadda maalinlaha ah walaalaha Soomaalida, oona maanta waqtiga la joogo cudurka xaasidka aada ugu faafayo, si aan isaga gargaarno oona Ilaahay ugu cararno oona u joojino fisqiga iyo fasahaadka aa dadka Ilaahay ku wadnaa, kadibna aan nafsadeena hagaajinaa, dadka Ilaahay nabadgelinaa, guryaheennana hagaagayo, adduunyadeena iyo aakhiradeennana caafimaad iyo cibaado suuban, adduunka binimco, aakhira bijana firdowso ayaan ahaaneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sii gaarsii walaalahaaga.